Maamada meeshaasay ku dhacday, xabadii koowaad iidaa lagu dhiftay laba xabadood, gabadhana gudahee ay kula dhacday oo ugu daba tegay laba xabadood kula dhiftay.
Nin hadda ka hor furay oo 2 sano ka hor furayaa dilay. Maalin kasta intoo imaado wuxuu dhihi jiray waa ku dilaa, waa ku dilaa. Markii dambe hadda xalay beenbeenaab loo malaynaya dilkii. Xaloo imaado wuu dilay.
Xaala xalay oo u imaaday ninkan marar badan cid uu u hanjabay. Marka xaala xalay oo imaaday asoo bambooyin oo ku xiran tahay, xabad ku dhuftay, lix xabad oo ku dhuftay. Markaasaa gabadhi meesha ku naf baxday, dhiig dhanba ma ka bixin ilaa ku jirta isbitaalka Kalkaala la geeyey. Isbitaalka markii la geeyey, maxaa la dhahaa, isbitaalkay ku dhimatay. Kadib waa lasoo saldhigaa la geeyey, khilaafaa ka dhacay. Ninka naagta ma ku rabi camal ee dhahdo, mar hore mar hore iskhilaafeen. Gabadhii ninka way isqabi jireen, wayna kala tageen. Marka xaala ninka gabadh intoona furin, maxaa la waa la xiray, maxkamadaa la geeyey. Ninka marka sidii waa lasoo deeyey. Marka lasoo intii oo maxaa la marar badan oo xabsi la geeyey oo cidda u hanjabay. Kadib ninkii waa lasoo deeyey. Marka lasoo deeyey, waxaa la lahaa gabadha way aroostay, nin aroos 3 maalin bisaa la qabaa. Marka xaala xalay oo u imaaday ninkan marar badan cidda u hanjabay. Marka xaala xalay oo imaaday asoo bambooyin oo ku xiran tahay guriga. Markuu imaado ninkii eeda albaabka ka furtay. Markii albaabka ka furtay, markuu soo galay, maxaa la markaas waxay dhahday gabadha, waxay tiri nasteexa ka faka camal, ninka ayuu ku dilini. Markuu ninka oo sida oo dhahay, maxaa la dhahay, gabadh eedaduu xabad ku dhuftay, wadnaha feeruhu xabad ka geliyay. Markuu sidoo eeda xabad ku dhuftay, eeda meesha ku dhacday, gabadha u galay, gudaha u galay gabadha. Markaasaa maxaa la dhahaa eeda gabadhii xabad ku dhuftay, lix xabad ku dhuftay. Markaasaa gabadhi meesha ku naf baxday, dhiig dhanba ma ka bixin ilaa markiis eedaa naf ku jirtay. Markaasaa xaa la dhahaa iyadoo naf ku jirta isbitaalka Kalkaala la geeyey. Isbitaalka markii la geeyey, maxaa la dhahaa, isbitaalkay ku dhimatay. Kadib waa lasoo saldhigaa la geeyey. Kadib waa laga waday, maxaa la dhahaa, maxaa la geeyey CID-da. CID-da markii la geeyey, iyadoo maxaa la dhahaa la geli rabo, maxaa la dhahaa, CID-da, maxaa la dhahaa, filijeer iyadoo la geli rabo, eeda dhiigeeda uu joogso waa. Marka isbitaal Madiina la geeyey. Isbitaalka markii la geeyaa, maxaa la dhahaa, dhiigga dhan ma ku joogso waa, saaka 11 saac ku joogsan. Marka mucjisadaasaana soo wajahday xalay ayaanta dhanna ninkaas wuu hanjabaa ciddaas. Marka Ilaahay u naxariista.
Ninka gabadha maxaa u dhashay?
Wax muu dhalay.
Sax. Maxaa ka dhexeeyay?
Khilaafaa ka dhexeey. Ninka naagta ma ku rabi camal ee dhahdo, mar hore mar hore iskhilaafeen. Wuu furay.
Waxaa la sheegay in qasab loogu furay gabadha.
Qasab ma iyadaa, qasab loogama furin, iyadaa diiday jooskeeda.
Saameynta ku yeelat ka waran?
Ya waa ka xuna iyadan qofka haddaan rabin adiga lagugu qasbaa. Gabadha ninka ma rabin, waa laga furay. Ninka meeloo ku dambeeya xaa ka oga waa baraadiyoonaya kaas. Marka xaa la silac oo cid u dilay sina Ilaahay hortiisa waxaa ka tusiyo ya Cadaalad inaa ninkaas noo keento oo cidaana maxaa la waxaana noola aaro.
Maxaa ugu baaqay?
Askari la sheegay inuu ka tirsan yahay ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa xalay xilli saqdhex ah waxa uu halkan mar qura uu ku wada toogtay, Allah u naxariistay, maamo Muslimo Macalin iyo sidoo kale Nasteexa Nuur Dable oo ahaa gabar iyo hooyadeed. Ehelka iyo dadka deriska ah ayaa inoo xaqiijiyey in ninka askariga ah ee falka geystay uu marxuumadda uu toogtay ee Nasteexo ay ahayd xaaskiisii hore oo ay kala tageen muddo hadda laga joogo 2 sano. Sidoo kale marxuumadda hooyadeed ayuu halkan ku dilay. Waxaana loo xaqiijiyey in marxuumaddu ay ahayd aroosad dhowaan aqal gashay marka ay kala tageen ninka halkan falka dilka ah xalay ugu geystay. Allah u naxariistee Nasteexa Nuur Dable oo ahayd haweeneyda uu qabay ninka falka geystay ayaa la tilmaamay in isla goobtan ay ku geeriyootay, waxaana halkan dhaawac ahaan looga qaaday hooyadeed maamo Muslimo Macalin oo iyaduna ku geeriyootay mid ka mid ah isbitaaladii la geeyey xalay markii falka uu dhacay kadib. Waxaan la kulannay qaar ka mid ah ehelka iyo dadka halkan ku sugnaa xilliga falka uu dhacayay, iyagoo dowladda Soomaaliya iyo guud ahaan laamaha ammaanka ee dowladdaba ugu baaqay in cadaalad lasoo horkeeno ninka falka dilka ah u geystay marxuumiintan.
Meeshaa musiiba ka dhacda xalay. Gabarii hooyada meeshaa la iskugu dilay, aa la iskor saaray. Nin hadda ka hor furay oo 2 sano ka hor furayaa dilay. Maalin kasta intoo imaado wuxuu dhihi jiray waa ku dilaa, waa ku dilaa. Markii dambe hadda xalay beenbeenaab loo malaynaya dilkii. Xaloo imaado wuu dilay.
Haye, adi maxaa isku heedeen?
Habaryarteeba askari oo ahaayba qoryo ku dilay.
Ma isku meel ku dilay mise?
Hal meeloo ku dilay. Duqdoo marka hore xabadda ku dhiftay, kadibna gabadheeda ku dilay. Gabadha nafta dhulka maba la dhicinba. Maamadaa dhaawacanta, waa la qaaday, isbitaal la geeyey, way dhimataa la dhahay.
La soo celiyey. In cadaalad loo helo qofkii hadduu waxay ahaatay qof gardarro lagu dilo waa taqaanaa maho. Cadaalad in loo helo haddee dad wadanka dowlad ka jirta cadaaladana la siiyo. Meydka hadda filinjeero ku jiraa dad edabdarro lagu dilo iyo dulmi wax soconaya ma ahan. Cadaaladaan rabnaa inaan helno.
Waaya, marka ninkii xaguu aaday markuu falka geystay?
Waa fakaday, qof dembi gasha maa taagnaanayso, waa baxsayey.
Haye, meeluu aaday ma la yaqaan?
Meeluu aado qof ma taqaan.
Gabadhu aroosay aheedaa naloo sheegay, ka waran, ma jirtaa?
Aa, hadda dhawey aroostay, isbuuca malaa nin qabay. Ninkeeda xala gurigooba ku jiraa simaba ogeyn, wuu hurdaaya. Markii xabadaha dhaceena qofka meydka noqotay kadib aa la soo wacay. Aa la dhahaa way dhimatay, markaas oo waxay ahayd meesha laga qaado.
Gabadhan iyo ninkan falka geystay markii hore dad oo guur ka dhexeeyu ahay, way kala tageen. Maxaan ku yidhaahdaa, kadib ninkii waa keeri waayey, waa la dacweeyey, saldhigaa dhowr mar lagu dacweeyey, sharcigaa loo bandhigay, sharcigii wax waa ka qaban waaye. Falkaana dhacay shalay, wixii laga digayana tana ahayd. Shalay sharciga wax waa ka qaban waaye. Laba qofoodaa dhimatay meeshan ku dhimato oo dumar ah, Muslim Macalin iyo oo hooyadii ah iyo Nasteex Nuur Dable oo ah gabadhi. Ninkan gurigan ayadoo joogta gabadhan way guursatay, guur cusubay ahayd. Waa guurkii oo kama seeray, waa yimid, ninaa gurigan ku jiro ala soo baxsho saasuu dhahay. Kadibna wuxuu yidhi hubaan doonaha, awlow iska qayqayli jira, uu imaa jira, sidaa loo maleeyahay. Hubkii uu doontay, waa laga kala cararay, ma laga kala carara saasay maamadii dhahday. Maamadii uu ku bilaabay xabadda, kadib gabadhii uu guriga uu kusoo dhex galay, xabadihii ku dhuftay. Marka saasay wax u dhaceen. Gabadhii waaba meeshii ku ruux baxday, maamadii aa xoogaa dhaawac lagu qaaday, isbitaalkay ku dhimatay. Intaasaa meesha ka dhacday. Waa mahadsantihiin.
Falka gurigaanu ka dhacay, maamada meeshaasay ku dhacday, xabadda koowaad iidaa lagu dhiftay laba xabadood, gabadhana gudahe ay kula dhacday oo ugu daba tegay laba xabadood kula dhiftay.
Waaya, marka ninka
Gabadhii sidii u dhimatay, maamadan idoo dhaawaca la qaaday, laba istaala la geeyey, kii dambeeyay ku dhimatay, Kalkaalay ku dhimatay. Gabadhan waxaa ka dhexeeya guuray isla mareen oday sanad camal ay isqajiijiidayeen, waa iska furiyey, 2 sano camal ay fureeday. Marka nin iyo naag waa isfuraan, wax ka qaldan ma sheegi karaane.
Waayo, ehelkaa ka mid tahay dadkii halkan dhacdadan ku soo baxay, bal maxaa codsanaysaa baaqa oo diray?
Aan waxaa codsanaya in xaqeenna loo dhiciyo oo gabadhaas iyo maamadaas ninka ka gardaran lasoo qabto, xaqooda loo dhiciyo, Alcadaala la mariyo.
Unug wixii dhibka nagu haaya inina laga qabtaan rabnaa unug.
Haye, wiilka xalay.
Oo wixii wax dilaayo, wixii wax gubaayo inina laga qabtaan rabnaa bes.
Haye,
Inana laga qabtadan dalbanayna unug, wixii dhib noo keena inina laga qabtaan rabnaa unug bes.
waa gartay. Meeqa saac camal eed xalay?
3 saac.
3 saac. Haye, markii uu midida ku dhuftay isla meeshii muu ku naf baxay?
Banaankaas ku nafbaxay luuqaas.
Haye, meeqa jeeraa midida lagu dhufta marka?
Haa. Waa kuna naqa midida.
Haye, haye, ma la qabta markuu midida ku dhufto kabacdi ninka?
Haa. May, waa fakadayaa la dhahay.
Yaa fakaday oo dhibaatada geystay?
Wiilka wax geyste. Wiilkood mashakala kan eelayan ku maqlaan, kan wax dilna toniyan ku maqlaan.
Midka wax dilay yaa waaye?
Toni bay.
Midka la dilayna?
Eelay bay.
Haa, waa gartay. Gabadhane?
Gabadh tabargiri bay.
Gabartan Habargidir waaye
Wixii dhibka naga keena inayna inaga qabtaan rabnaa ciidanka oo dhibaata noo geysanaya.
oo dhibaato nool
Haa, ilaa had waxna soo gala malan, waaba sugoona waag ilaa iska barya halaana sugoona, waxna imaad mal in idinkaa bismillahi raxmaani raxiim idinkaa imaadeen ma idinkaleni arkoona hadda.
waa gartay. Haye, wax u dhaceen?
Walaa xala annaga meeshaan ma u dhowin, laakiin gadaashaasaa degannahay. Laakiin wiilka dis wiilka soo weerar waxaa la dhahay mindis asku dhufti, banaankas soo baxay, guryihii waa kinaa banaankas kusoo roor allah meelahan dhan waa raraacdeesaa, guryahashaas galgalaaya la dhahay. Qof wax u qabtana male, wax la dhaho usoo baxana malaa la sheegay. Wiilka oo la dili waxaa la sheegaya iidas rabi gabartas shukaansahay.
Gabadhuu shukaansanaya. Haye, wax dilaayo.
Ninka oo wax dilaayan mar hores ay kala tageen, asagoo guri ou jirsa oo as kor imaadayaa la dhahay,
Haye, haye,
as mindida ku dhuftay.
haye.
Walaa ma sheegi karin sababtaas u dil, laakiin waa soo naf haysoo roorooray waa lii sheega, ana waa maqli oo wax ka qabta, wax takhtar gee oo la waayey.
Ma og wixii jooga saddexdood may ahaaye iyo 100 may ahaaye, ma sheegi kar, laakiin caddeyntaas ma sheegi kar aan, laakiin inas wiilka oo minda lagu soo dhuftiyo banaanka soo baxay oo bulkeeti as aadi ka soo baxay jaayan asku roor dad asqaylay asku gali guriya, wax makaa dhici karni, nin oo minda wata ma iska celi karniyey, walaaloo banaanka naga bax inay dheheenaa lii aa maqli, laakiin ishee wax Ansaar ma aha. Saasaa maqla anabo maseerkaas lee waay.